Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka, oo aad qaybtii hore si qurux badan oo raaxo leh aad u daawateen Abaabala iyo Ladan. Haddaba markaan waxaan ka rajeynaynaa sidii hore iyo si ka badan. Kusoo dhawaada mar labaad.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay mar labaad inaan kasoo muuqano. Waa wax keliya aan u taagannahay in maaragtay bulshada yani aan maaweelino. Mar labaad, mar saddexaad diyaarana insha Allah.
Ladan.
Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Jilaaga iyo Jiliinka, ani Abaabala.
Cadnaan, haddii lagu dhihi lahaa adiga naftigaada kala dooro gabdhaha BB Hospital, gabadhee dooro lahayd? Xataa qofta ku ag fadhida xataa qishaa ku siinaa.
Niyow, arrintan horta waa igu kadisay. Waxay ahayd ma aragtay inaad jaanis yar isii siisid horta qoftaan yani waa noloshooda waa May Macnaha kelmado oo waxaan ku raadinayaa oo qurux badan.
Ka bixi. Haye. Sax.
Maalmo waxaa jirtay jaceylkeeda iyo deganaanteeda iyo quruxdeeda inaan xasiloon aan ku dareemay ma dareemi jirin. Markaas Asmaa joogtay, laakiin Asma inta la xiray waxaan dareemay qof kale inay meesha joogto oo booskaas.
Awal waa dansanin miya?
Meeshaas waxaa ka cad nin naagtiis ma dhimato.
Ma dhimato ba.
Soo maha?
Ma dhimato.
Yani Asmaa la xiray, isla markii waxaa hore uga booday macnaha Ladan.
Asma isla Ladana imaade.
Ladanaa kuu muuqato.
Maxaa macnaha adaa dib.
Ladan haddee baxdana too kaloo aadsanaa maano.
Ladan, laakiin waxaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Yani by reality iga jawaab. Aniga waxaan ahaa mar walba qof kuu imaado ku dhaho dhiigga iga cabir.
Sax.
Markaad dhiigga iga cabiraysadne, markaad fariimaha oo aad isiinaysid qaab naxariis leh isiinaysid. Sida markaad dhehaysid oo kale, "Cadnaan, habeenkii dhafarka jooji." Abow
Muusow.
Kafeega iska yaree. Waay, maxaa dhacay? Adoo og anoo inaan Asma jeclahay.
Asma jecleed maahano.
Ha, waay aniga.
Anaa ku sheegaayo, maadaama tahriibka aad jeclahay, waxaa isdhahay ninkan ama maadaama uu xabad weyn yahay ama darbiga ku bootiyaa.
Oo inta kortid aada boodid.
Haa, booda camal.
Muusow, adigana waxaa iska dhaadhic fariimo kale aa iska dhaadhac.
Anagoo dhan ba isku mashquulsaninba. Iyada waxay rabta derbiga inay inta alaabtii oo markii balooni meel ku dhaco aabe oo
Alaabtaas iyo waxaa iskugu darsanaa, adigana waxay kaaga cadda jeceyl iyo qoftan waa ku rabtaa. Hal maray ku fiirisay, dhiiga kaa cabiraysay.
May, laakiin markay ifiirinaysaba runtii waxaan dareemi jiray yani caashiqaan dareemi jiray.
Caashaqa.
Haddana waa kaa codsanaya weli inaa aragtid iga yaraysid markii hadda aan saan u hadlayo.
Miya?
Ha, wallahi codsi.
Weli saameynta waa jirtaa miya?
Yani Ha, ani sideedaba waa umanayba macnaha gabdhaha markii indhahooda caashiq aan ka dareemo isla markii inaan isdhiibo.
Laakiin Laakiin haddaan ka dhex galo, inta badan waxaa la yidhaahdaa indha isjecel isma fiiri karaan, laakiin adinka sida caadi isku fiirinaysin.
Si aan isku dhiibin.
Jecel.
Ani laakiin waa codsaday.
Waxba kama jiro sababtoo anu fiiri laada hadda.
Ida warniyo waa isoo dhisaniyo joogniyo Muusow, adiga waxa waaye adiga gadaala ka timid, waana ma aragtay ada dhan waa ku gabagabayni. Joog, annagaa wax isku laasaniyo.
Babala, inta badan su'aalo waxaa jira dadka isweydiiyaan. Gabadhaa aragto heesaa u qaadaa ama waa u geeraartaa. Asma kumaadan ekaan, Ladan kumaanan ekaan. Yani nolosha caadigaa saas maa taha qof saas yani geeraarada qof ku arko ka hor imaado, gabadhu arkaba, Xaliimo kasta xaliimadaada ma adig?
Niyow, shabakadda horta dadka ii doortay booskaas maalmihii ku horta colaadaan u qabay, waa la dagaashanaa, sababtoo ah aniga mana leebaro weyn, laakiin qaybta khamarjinimada waa ii fadhidaa. Khamarjinimaan jeclaa, laakiin booskaas markii kow waxaan lahaa dadkan adi dhanba macnaha ku orodaa agtooda kana khati, laakiin directorkana waa uga mahadcelinaa booskaas ii doortay. Laakiin waxaan aan lee doortay meesha ugu wanaagsaneed aan isdhihi kara, sababtoo qof maantoo dhan faraxsan, ilbaabkaas taagan, doonada soo gelayso, dhinacaas waay, dhanka raajada, dhanka bukaanka inta waa Ha, yani maantoo dhan inaa iska faraxsanaatid, yani cabir walbo meesha maraya adi inay kusoo maraan, ya yani wax weyn waa.
Fursada ka dhacday. Lambarka hor usii qorato.
Nambarka macnaha qofkii soo marto haye kasii qoro.
Iyo baati kasto.
tii soo gelaysa. Ani haddana baatigaasaa ii muhiimsan, baatiga baati jecel.
Isbitaalka nambaro badan waa ka qorataa umaleyna.
Ha, isbitaalkaas howl badan oo ii fududeeyey. BB Hospital horta markii lasoo gaabiyey maxaa ku qiimaysa?
Adi maxaa ula baxday?
Beenboode. Waxa meesha joogo dhan waa dad beenboodayaal ah, ani aan ku jiro.
Aniga dhan wada beeniyaal maana.
Beenboodayaal waa.
Ladan hadda waa ku maqlay ayada naftigeeda.
Maxaa aya naftarkeeda lugeeda dhulka ma fadhinin, qof oo bukaan inay daaweyso la rabo oo dibadda ka sheekeynayso beenbooda waa.
Ee shaqadii waa ka adkaa.
Jirtaa shaqo, laakiin maahayn lama dhihi karo tahriibin iyo waxba muqallasaynay ku jirta.
Howl kale ku jirta.
Shaqadii waa ka adkaa, laakiin maxaa rabtaa?
Ladan, waxaan kaa rabaa, jilaa aad noqotay, qurbaa ka imaatay, waddanka wax ku jilaysay, yacni 10 sanana waa waddanka waa ka, maxaa kuula yaab badnaa ama kuula qosol badnaa intaad jiliinka ah ku jirtay?
La yaab waa inaan fikiraa wax yar. Horta ani weligii hore wax ma usoo jilin, marka la yaaba ila ahayd inaan marka u horeysay dadkan professionalka ee khatarta ee ayaga dhan kala kacsan inaan wax la sameeyo. La yaaba walaahi ila ahayd, wax badanna waa ka bartay, wax badanna waa ka faa'iiday. Qosla dilan ninka ayuu qosol badnaa, mar kasta wana qosol siin jiray, mar kastana qiso la yaab loonoo sheegi jiray.
Waa u uumanayba ani, waaba le umalisada.
Qisooyinkaas waa ka sugaynaa.
Umalisada iguday aaba, macnaha aniga tuu idhahdayba, aniga gabaraan kugu ogahay.
Maahano. Wah.
Hadda Ladan, waxaan ku hayaa leen mayoota ah.
Wallaahi dheh.
Ah.
Mayoto waa laisku qaldooyo, Africa le waay gabartaan abuufinan.
Gabadhan leena u hayaabaad.
Ladan ahaan way ogolaan lahayd, Ladan ahaan diyaar waaye.
Lacag diyaar makaa tahay? Inaa baxda hadda makaa go-an tahay?
Qofkaan lay qaada ade.
Laakiin yaa kusii hore badda dabaal ma isku fiicantihiin? Badda ma geli kartaa?
Maya, ninkan duudkiisa ku tashanaya maku dhihino.
Laba sheeg u sheeg, ninkaa ka dhaadhici inuu hore kuu raaco.
Fiiri, ani haddii iraacda faa'iido badana hele. Kow waa kuu shaqeynaa, labana waxaaba miisaanka waan kaa dhimaa wax yar.
Labadaas miyaa faa'iido? Maxaa kaloo zaa'idi kartaa?
Saa'id kaleento waxay tahay lacag badana hele, waa kuu shaqeynaa ku dheh.
Basa.
Ha, iyo gabadhan quruxda badan.
Ha, saddex aad igu dar, haa.
Gabadhan gabadhan quruxda badanaa hele.
Inaad Inaad macnaha haddana aad naxariis iyo wax aad siinaysid.
Waa qasab, waa waxaas marba haddaa gabadhan hesho wax walba waa hele.
Waa hele. Ma diyaar.
Waxaa ka cabsan.
Waa.
Stuudiga maanta wada romantigu noqday.
Ka dhaadhacsan
Ma anaa ku dhahay stuudiya maanta maalinta jacaylka loo bixiyo.
Laakiin hadda automatically go'aan ka waa qaadatay, tahriib hore ka geli.
Ha, abo, waxa waaye adduunka waxyaabaha lagu duceysta maxaa waaye? Almaalu maalullahi markii lalahay qoftaan iyo lacag iyo haddaad isku heshid maxaa kuu dhiman?
Maxaa kuu dhima, sax.
Cibaadaysa le maho.
Sax.
Ya khalaas, yani mishaaradaada akuu keento, tusbaxaaga qabsa, cibaadaysa, ladana dhinacaada fadhida yaa akhi.
Oo riixitaankan waa hilmaamte.
Aye, oo haddana masaajada iyo
Taas hadday imaato waa la isku dilaa markaas. Riiriicta hadday imaato annaga dhan difaaca ku jirnaa marka.
Ma adiga difaaca.
Leenka dhinaca ka soo gelaynaa.
Wallahi waa.
Waxaa arkaynay subxaanyo iyo koronto oo is maaragtay isbitaalka soo galay adoo baari rabo, macnaha baaritaankii wuxuu xaalad kale isku bedelay. Fulinimo ka aada mise lacag jecel?
Meesha xumeed maa kasoo qabsanyay.
Nin weyn oo waardiye laga dhigo xoog leh inaad jilaay noqoto, tiktoker ahayd, inaad jilaay noqoto, maxaa ka faa'iidaaday?
Waxaan ka faa'iiday, kow waxaan ahaa nin famous caan eh, bas tiktoker ah oo muuqaal hay haddaan qabaysan rabaa, haddaan balooni aadi rabaa, nin qaabka hore wax isaga duubi jiri. Laakiin dadka badan xataa hadda oo tiktokers kamid ah waxay idhahaan see ugu dulqaadataa inaa saan lagu qabto, saan lagu qabto, dulqaadkan badan see marka waxaana qofka inuu horta inuu jeclaado waa. Waxaana arkay Soomaalida ebel waxay fiirsan jireen qof qabiilka hadla iyo dad iscaynaya iyo, laakiin hadda dadkii waxaa la rabaa in entertainment loo sameeyo. Aflaantiyaa magaalada kusoo badanooyin, khaasatan hadda masrax waxay soo dhigatay wixii qabyaaladda fiirsan jiray, wixii Haa, waana loo baahan yahay entertainmentiga dadka in waxyaabo ma aragti baraarujin loo sameeyo.
Dhanka kale loo rogay.
Marka ani waxaa igu dhaliyay inaan ka qayb qaato, inaan dadka masrax ba ileen waa u heelatay, lugahey laalaabatay, anigana inaan ka mid noqdo.
Adiga Filmaanta oo Hindida iyo ciyaaraha nasiya waa kaga nasataa, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa ku raaxaystaa.
Nasiya waxa waaye maalinta ninka keenaya, horta ninka fikraddaas keenay kow, ninkaas in leela kula sii waa gooni ahaan, sababtoo ah waxa waaye dhalada ma ogtahay adi hadda guri reer tabareeda la iska yahay, oo guryaha waa iska ogtahay, gabdhihii iyo habartii iyo waxbaa jiro, adi cayaara dhinac kaaga socdo, waxaa soo galaayo, ma isdhibaba ani tartiibteeda teleefonkeygaan qabsano walaalkey.
Duco.
Ladan, yani film inaad jisho oo masrax aad maaragtay wax see ku suurta gasho horta jilitaankaaga inaad wax jisho, yani aad doorkan ah hadda maaragtay wax ku jilays aa hesho, yani see kugu fududaatay?
Horta marka aa soo dalbanayay gabagabay ahayd oo dadka dhan waa la wada qaatay oo adi doorkan Ladanaa dhinay ilaa markas nasiib aday. Ana marka markaasaa soo wactamay oo isku soo diiwaan geliyey oo tijaabadii aa maray kadib aa doorkan Ladan aa helay. Ma ahane.
Basalay googoy jirta qoftaan, basal, basal, basasha. Dadka qaar oo jiliinka jecel anaa kuu sheegayo, dad hadda waxaa jireen intii oo la tartamayay doorka fiican raadinayay, basal iyo waxaasaa la googoynaa, ilina imaanaysa, mogtahay? Kastaas yaraa marka Snapchat intaasaa la samaynaa, gabadhan dadkaasay ku jirtay.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa door ka dooro shabakadda, doorkee qaadan leed adiga? Yani dooro midkee rabtaa aad qofkii raa ku fadhiyo Oo ku soo bixi karto.
Ma i dhahde? Horta aniga waxaa jeclahay laadarnimo inaan jilo, marka doorka Miski moor aa dooran lahaa.
Oo falaashka falaash waay.
Falaash kastaba, laakiin aad dhinac falaashka maxaa u qabatay?
Adiga dhankaaga door dooro.
Aniga?
Shabakadda haddii lagu dhihi lahaa.
Aniga Cadnaan doorka hadda uu yahay, hadda Cadnaan doorka uu yahay.
Ma kaasaa ku qanacsan?
Sababtoo ah wax walbana waa dambeeyaan, wax walba qurxoon waa dambeeyaan. Hal midaan ku weydiinaa. Dadka ila daawadana hadda shabakada daawadaan, badankooda waa daawadaan. Soo deysmada Asma qofka ka dambeeya adaad war ma u haysid, laakiin juhdi badan, dadaal badan aan bixiyey, waxyaabo badan aan sameeyaa jirto. Okay, Asma soo dhaweyntii ugu horeysay ninka isbitaalka ugu hor yimaado, hadallada aan isdhaafsan xataa waa dareemi kartaa. Maxaa noogu soo sheegi waysa imaatinkaaga? Roog weyn aan kuu fidan lahayn, ubaxaan kuu daadin lahayn, sababtoo ah maalmaha aad maqneed maalmo waxay ahayd murugo badan. Yacni feeri filinka dadna qeybay ka qasayeen. Dadkan waxay isku haysteen xilal, meel keliya lagu baxsanayay, meel waxaa lagu raadinayay guddoomiya gobolaa lagu raadinayay, laakiin Cadnaan wuxuu ahaa ninka keliya macnaha naxariista iyo haa daryeelka dadka iyo inuu qof walba u danqado.
Doctoorka jaceylka
Ani booska hadda shabakadda aan ku jilayo Cadnaan weli waxaa ii dambeeyo badan.
Cadnaana marka.
Hadda weli ada dad isxabadeynaya hadda lagu soo gabagabeeyey, qofka ka dambeeyey iyo ama og tahay wixii hadda kadib aan khasrawo, ma og tahay? Ha hordhicin.
Laakiin hambalyo, jaceylkaagiina xabsiga waa laga soo daayay.
War aniga waxaaba igu haystaba midkan oo aabbaheedana kaduba ordaya, aabe Doctor Bashi wuxuu qabti male. Aabbaheeda hal maalin waa istaaji, waa soo kiciyi, maxaa la asiga gudahow geli laba maalin oo Asma. War gabar markaad rabtid gabadha ayadaa lasoo diyaarsadaa. Sambaati waxa laayaa jir, sambaati maqashaada?
Haa.
Sambaatiyaa laga diyaarsadaa. Ani hadda meeshaan kasoo galay gabadha xabsigaan ugu tagi, waa u heesi, yacni ilimadii iyo murugadii dhan aan ka tiri. Markay xabsiga kasoo baxdayna waxaan dareensiiyey in qof la tabaa i ahayd. Marka aniga nin waxaan ahay gabadha caadi u waajahayo. Hadda oda Samatar qoot qoot wuxuu keenay, waxaan kula jeclaaday ninkaas, aan kula rabaa ninkaasaan kula
Finito, xaaladaas waa gabagabay socotaa.
Waana eber waayo oday intaad soo mari lahayd gabadha imaw ani ila tartan ani ila
Ma maseerta ma maseerta
Ladan,
geeraartan ani abaya ma wallahi adaa hadda maseer kale kaa dareemaya wallahi.
isdeji, waa xanaaqda be, Asma u xanaaqday.
Ladan, waxaa Ladan laftigeeda
May ma isdhihi kartaa wallahi hadda kastiir aniga Asma aan u doodooyo, iyada anay mucaarad igu naqatay.
May wuu u xanaaqday,
Way ka xanaaqday.
Shabakadda waa lasi jeclahay.
Qof gabar maa gabar lagu ag amaanaayo.
wuu karkar, waa karkarta be.
May wallahi shabakadda waa lasi jeclahay wallahi.
Filinka hadda intii yartahayd oo maaragtay markii la duubo kadib safaraa baxday Holland, waa kusoo daawad soo maaha? Filinka waa ku daawanaysa
Zaaid waa la socda xalaq xalaqo weliba.
abkana siyaan ka daawanaysa.
Afkana siyaa ka daawana, afkana si aan xataa waxyaalo badanaa ka
Meeshaas caana boora buuxa la rumiya, caane holo dhanba caana lo miya?
caanolo. Ha.
Caan le maa lacabaa marka isneedar iyo banaanka arkay ma ogtahay?
Su'aalaa meesha iga dhalatay, laga yaabo inaa nasiib u yeelato.
Inaan holo aadaa.
Wax yaraa iga dhex geli. Yaa filinka jilaayaasha aa Holland u kaxeleed?
Ah, qaldan tahay ah. Anaa hadda dheeqay dhex gelinaa.
Intee lagu qoraa?
Maya, fiidiyoyaal haddaad ka duub, laakiin yaa kaxeleed?
Ha adoo adoo
Hal qof.
Hal qof ah.
ha naxariis
Naf dad badan ma qaada mogta.
Gabdho ma ku jiraan?
No.
ma wiil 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 naxariista iyo waxyaabo badan adoo fiirinaya.
Nin leha. Wallahi haddii si loo fiiriyo ababalaa kaxeen lahaa.
Ya salaam calayk يا اخي
Caanaha isku soo cacabe.
Caawa ma seexana
يا اخي والله انت يا اخي اجمل بنت يا اخي انا شفت حياتي يا اخي.
Haa, adoo kaxeen lahaa.
يا اخي انت والله لا اله الا الله والله اليوم انا فرحان يا اخي.
Xaasidnimo ma jirto mogtay.
bis waa aniga waa kaa haray. Daawadayaasha xataa ma weydiinayno labadeena qof ku guuleystay.
Saanaa ku guuleysatay.
Waa iscuntino.
Waa haraan.
Anaa ku dhahay.
Adaa mujaamil- Mujaamala ahayd mugta.
Wallahi qof walbo ila tartamaayo ani waxaan nasiib ku leeyahay. Haa, qof walbo ila tartamaayo waa hara, asaa is cunaa.
Haye, fiiri anaa.
Hay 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 hay. Hoosna u baash.
Waa qaraaba ka shimaaca. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin Macashaqa Weyn iyo Ladan. Intaas ayay nooga egtaa barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka oo isbuucan xamaasadiisa iyo xiisihiisa gooniya watay. Waxaan rajeynaya inaa filinka taxan, filinka shabakadda qaybihiisa labaad, season 2 ah ka daawan doontiin abka Nasiye. Nabaadiin.
Anna midaa rabaa inaan ku darsado hal mar. Waxaa rabaa inaan dhaho filimka daawada oo filim kasta mise musalsal kastoo soo baxa idinkan ila sameynayaa. Hadday Soomaali haddaad tihiin, waa ogtihiin Soomaalida hadda kole isuu ku cooyaan. Marka daawashadiina dhiirigelinay noo tahay. Marka haddaad daawadiin, anaga naftikeena ku farxayna oo filmo kalaa sii sameynayna. Marka waxaan jeclaan lahay inaad filmada daawatiin oona dhiirigelisiin oo comment fiican noo soo qortiin.
May Soomaalida aan horta inta hadda aan ka arkayo filimaanta aaday u xiiseynooyin, aadaana ma aragta loo daawadaa, sababta naftirkayga Daafeed weligaa ma tagtaade? Daafeedaa laga soo wacay. Daafeed tuula ka mid ah Cusmaan la dhahay.
Meeshii Soomahan isku
Haa, 90 kilomitr meesha la aadayay. Waxaa lee dhahay adoo wax jilay sidaan ka arkay, intee ka aragteen? Nasiye. Marka waxaan arag macnaha hadda waxaan u jeedaa ifafaalo fiican. Masraxu usoo bandhigatay inay macnaha dadka madadaaliso, maaweelo u samayso. Nasiye oo rabto qofka meel walba oo joogo, asoo xoolihiisa la socdo, asoo tuulo walba joogo, in uu ka daawado. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida indhaha nagu haaya. Masraxna waxa waaye mar walba waxay diyaar u tahay entertainment inay niin samayso. Meesha keliya idinka aad ugu baahi bixi kartiinne aabka Nasiyo waa.
Wax badan oo qurux badanaa soo socdo. Waxaan rajeynaya inaad dalba doontiin labada qofood oo ku xiji doono. Weliba su'aalaha aa weydiinaysiinna waa soo qori kartiin insha Allah. Nabaadiin.